Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 31-ka bisha Agost sanadka 2025, oo ku beegan 8-da bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah howlgalkii weerar ee ay fuliyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ka dhacay xaafadda Al Zaytuun ee magaalada Gaza ayaa dhaliyey doodo, ishiifid iyo iscambaarayn, kuwaasi oo gilgilay gudaha Israa'iil, iyadoo la xaqiijiyey in in ka badan 10 askari dhimashiya dhaawac lagu geystay weerarkaasi, iyadoo sidoo kale la weysanaa in ka badan 10 saacadood afar askari oo loo qaatay inay gacanta u galeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sida arrintan ay uga hadleen falaqeeyayaasha iyo lafogolayaasha Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo si cad u sheegaya in weerarkaasi uu bedeli doono jihada dagaalka uu u socdo. Wararka kale ee barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Netanyahu oo shaaciyey in ciidanka Israa'iil ay beegsadeen afhayeenkii guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda, Xamaas oo xaqiijisay geerida mid ka mid ah mas-uuliyiinteedii ugu sarraysay, islamarkaasna loo yiqiin maskaxdii ka dambaysay godadka dhulka hoostiisa ah, ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo xubnaha golaha wasiirada oo maanta cabsi darteed ku shiraya qol dhulka hoostiisa ah. Haddaba maxaa soo siyaaday? Maxayse tahay cabsidani? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa, iyadoo militariga Israa'iil ay sii wadaan duqaynta iyo weerarada culus, Ukraine oo duqaysay kaymo ku dhow qasriga Putin, halkaasi oo dab xooggan uu ka qaxmayo, Ruushka oo isna duqaymo culus oo khasaare sababay ka geystay gobollo ka tirsan dalka Ukraine, madaxweyne ku-xigeenka Venezuela oo shaacisay in Maraykanka hoog iyo ba uu kala kulmi doono haddii uu soo weeraro dalkooda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijkeeda daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu horeeya. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa shaaciyey inuu beegsaday goobaha farsamada gantaalada ee Ukraine, isagoo weeraradiisa xoojiyey, halka Kiyevna ay sheegtay inay soo riday in ka badan 100 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Moscow ay kusoo weerartay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay weeraro culus qaadeen iyagoo adeegsanaya hub casri ah, islamarkaana ay bartilmaameedsadeen warshadaha gantaalada, diyaaradaha iyo garoomada ciidamada ee Ukraine. Wasaaraddu waxa ay shaacisay inay la wareegeen ciidamadu magaalada Kameshfaqa oo ka tirsan gobolka Donetsk ee Ukraine. Sidoo kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maanta sheegtay in nidaamyada difaaca hawada ay soo rideen oo ay burburiyeen ilaa 21 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo Ukraine leedahay, kadib weerar dhacay habeennimadii xalay.
Wasaaraddu waxa ay ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barta Telegramka In 11 dayuuradood lagu soo riday gobolka Volgograd ee koonfurta Ruushka, halka inta kale lagu burburiyey gobollada Rostov, Belgorod iyo Bryansk ee bariga dhexe ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ee RIA Novosti ayaa ka soo xigatay guddoomiyaha Belgorod oo sheegaya in sagaal qof ay ku dhaawacmeen weeraro Ukraine ay ku qaaday, islamarkaasna 136 dayuuradaha aan duuliyaha lahayn lagu beegsaday sagaal magaalo muddo 40, waa muddo 24 saac gudahooda. Taliyaha guud ee ciidamada Ruushka Valeri Gerasimov ayaa xaqiijiyey in ciidamada Ruushku ay ka wadaan weeraro joogtaha ku dhowaad dhammaanba jiidaha hore ee dagaalka, isagoo intaasi ku daray in tan iyo bishii March ciidamadiisu ay la wareegeen in ka badan 3500 oo kilomitir oo laba jibaaran gudaha waddanka Ukraine. Geesta kale, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa iyaguna sheegaya in ay soo rideen 126 diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo ka mid ahaa 142 diyuuradood oo Ruushku ay ku soo weerareen gobollo kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine fiidnimadii xalay.
Maamulka ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale xaqiijiyay in duqeymaha Ruushku ku qaaday gobollo ka tirsan koonfurta iyo bariga Ukraine ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray dadkii deganaa goobaha la beegsaday. Gudoomiyaha gobolka Odessa ee Ukraine, Oleh Kiper, ayaa sheegay in weerar diyaarada aan duuliyaha lahayn oo Ruushku qaaday habeenkii uu waxyeeleeyey xarun koronto oo ku dhow magaalada Odessa, taasi oo sababtay in in ka badan 29,000 oo qoys ay ku waabariistaan koronto la-aan. Kiper ayaa ku qoray barta Telegramka in aagga ugu daran uu ahaa magaalada Chornomorsk oo ku taala duleedka Odessa, halkaasi oo weerarku waxyeelo u geystay guryo iyo dhismayaal ka tirsan maamulka.
Waa hagaag. Bal markan aynu eegno Ukraine oo duqaysay meelo ku dhow qasriga madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa shaaciyey in ku dhowaad 100 ka tirsan kooxaha gurmadka degdega ah ay ku howlan yihiin deminta dab ka dhashay burburka diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Ukraine oo ay soo rideen ciidamada cirka ee Ruushka meel ku dhow qasriga madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, sida uu daabacay wargeyska New York Times. Sida laga soo xigtay xogta rasmiga ah, dabka ayaa gaaray ilaa iyo 6 mayl meel u jirta xarunta weyn oo ka kooban 190,000 oo tillaabo oo laba jibaaran, kuna taalla deegaanka Cape Educabas, agagaarka goob dalxiiska oo lagu magacaabo Gelendzhik oo u dhow jasiiradda Crimea. Si kastaba ha ahaatee, shabakadda wararka madaxa bannaan ee baaritaanada samaysa ee Ruushka ee lagu magacaabo iStories ayaa sheegtay war ka duwan kaas, iyadoo xaqiijisay in dabku uu ka qarxay meel 2 mayl oo keliya u jirta qasriga Putin.
Ma jiraan wax dhaawac ah ama dhimasho ah oo la diiwaan geliyey, balse adeegyada gurmadka degdega ah ayaa sheegay in 23 talxiisayaal ay ku go'doomeen qiiq xoogan, waxaana laga daadguriyey halkaasi. Weli lama oga in qasriga laftiisa si toos ah loogu beegsaday weerarada Ukraine ay ku qaaday. Arrimahani ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan welwelka amni ee ku xeeran madaxweyne Putin, kaasi oo sanadkii hore ka guuray hoygiisii dalxiiska ah ee magaalada xeebta leh ee Sochi ku yaalay, isagoo oo ka cabsi qabay weeraro la mid ah kuwan xilligan oo dagaalka Ukraine uu kula jiro. Qasriga raaxada badan ee Putin ee ku yaala xeebta Badda Madow oo qiyaastii 1000 mayl u jira Moscow ayaa markii ugu horeysay lagu soo bandhigay sanadii 2021-kii filim documenti ah oo uu sameeyey Alexei Navalny, oo ahaa hogaamiyihii mucaaradka Ruushka ka hor inta uusan geeriyoon sanadkii hore isaga oo ku jiray xabsi ku yaala Siberia.
Navalny ayaa ku eedeeyey Putin inuu dhistay qasrigan oo lagu qiyaasay lacagta ku baxday 1.5 bilyan oo dollar, isagoo ku eedeeyey in lacagtaasi uu ka helay heshiisyo musuq maasuq ah oo uu la galay saaxiibadiisa tujaariinta ah iyo kuwa batroolka ka ganacsada. Sidoo ku sheegay dukumentiga, qasriga waxa uu ku yaal waxaa ku yaal goob qamaarka lagu ciyaaro ama casino, tiyaatar, goob kale oo lagu ciyaaro ciyaarta hokiga iyo guryo gaar ah oo kale. Laakiin warbixinno madax bannaan oo Ruushka ayaa waxay sheegeen in xarunta dibudhis lagu sameeyey sanadkii hore, iyadoo tiyaatarkii iyo kasiinadiina loo bedelay kiniisad lagu qorxiyey sawirro dagaal, taas oo lagu tilmaamay inay muujinayso xiisaha sii kordhaya ee Putin uu hayo Diinta iyo dagaalka.
Navalny waxa uu sidoo kale ku andacooday in qasriga uu ku wareegsan yahay gidaar aan la jebin karin, islamarkaana uu leeyahay dikad gaar ah, aagga diyaaradaha aan loo ogoleyn inay dul maraan iyo bar control xuduudeed, taasi oo ka dhigaysa dowlad ku dhex taala dowlad kale. Macluumaad ayaa sidoo kale muujiyey in qasrigu leeyahay godad dhulka hoostiisa oo u shaqayn kara sidii hoy qarsoon oo u saamaxaya Putin iyo xulafadiisa inay muddo dheer ku noolaadaan, iyada oo la hubiyey inay ku jiraan biyo nadiif ah, nidaamyo hawo iyo fiilooyin adag. Eedeymahani ayaa kiciyey dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay Ruushka, gaar ahaana markii Navalny la xiray wax yar ka hor intii aan la baahin dukumentigii uu kaga hadlayay qasrigani, sida lagu sheegay warbixinta.
Waa hagaag. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha intaynu barnaamijkan ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaad ku heli doontaan haddii aan la idmo. Markan aynu eegno dhanka xiisadda Maraykanka iyo Venezuela. Madaxweyne ku-xigeenka Venezuela Delcy Rodriguez ayaa uga digtay Maraykanka in uu ka fogaado xeebaha iyo dhulka Venezuela, iyadoo xiisadda ka dhalatay ciidamada badda ee Maraykanka ee la geeyey Karibiyanka ay kasii darayso. Rodriguez oo hadalkani ka jeedisay gobolka Carabobo ayaa ku eedeysay Maraykanka ficilo cadowtinimaha kadib markii uu maraakiib dagaal u diray badda Karibiyanka, waxaana si kulul ula hadashay Washington, iyadoo ku tiri in dhibaatooyinkooda ay xalliyaan oo ay ka fogaadaan xeebaha iyo dhulka Venezuela, taasoo ay sheegtay inay tahay middan ugu jirto. Rodriguez ayaa ku hanjabtay in haddii Maraykanku isku dayo in uu weeraro waddanka ku yaala Koonfurta Amerika ee Venezuela, xaaladdu ay noqon doonto riyo aad u xun oo Maraykanka uu ku hawoodo.
Waxay diiday sheegashada Washington ee ah in dowladda Venezuela ay isu bedeshay dowlad ka ganacsata daroogada, saaxiibna la ah argagixiso, iyadoo oo ku tilmaamtay eedeymahaasi khiyaano weyn iyo kuwo anshax xumo ah oo lagula kacay shacabka sharafta leh ee Venezuela, iyadoo ku sifaysay eedeymahaasi inay ka mid yihiin been abuurkii iyo dacaayadii taariikhda ugu weyneed ee dalkeeda lagula kaco. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey u saxiixay amaro fulineed oo ogolaanaya in ciidanka loo adeegsado si toos ah oo lagula dagaalamo kooxaha daroogada ee Koonfurta America. Kooxa ciidan badeed ah oo ka kooban hal quuse iyo toddoba markab dagaal ayaa la geeyey biyaha Caribbeanka ee ku xiran Venezuela kadib amarkii ka yimid madaxweyne Donald Trump.
Geesta kale, wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa 25-kii bishii Juulaay waxay ku dartay kooxda Cartel de los Soles liiska warrada argagixisada caalamiga ee gaarka, iyadoo ku eedeysay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro inuu hogaaminayay ururka daroogada muddo ka badan 10 sano, sida hadalka loo dhigay. 8-dii bishan ee Agost, dowladda Maraykanku waxa ay kordhisay abaalmarinta la siinayo ciddii gacan ka geysata soo qabashada madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, iyadoo la gaarsiiyey lacagtaasi 50 milyan oo dollar halkii ay ka ahayd 25 milyan. Maduro ayaa 18-kii bishani waxa uu sheegay in Venezuela ay difaaci doonto, xorayna doonto, ilaalina doonto oo ay iska difaaci doonto kana difaaci doonto baddeeda iyo hawadeedaba iyo dhulkeedaba cadow kasta, isagoo xusay in cidna aysan taaban karin dhulka Venezuela ama Koonfurta Amerika.
Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, qoysaska maxaabiista Israel oo xukuumadda Netanyahu ka dalbanaya in Xamaas lala gaaro heshiis, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markana aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaawna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 24 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 30 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 41 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo dhankeeda heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 28 kilomitir saacadii.
Ugu dambeyntiina, magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 20 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gelin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiinah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu qoransanna haatan, halkaasi oo dagaalka Israa'iil ay ka wado ee lagu sifeeyey xasuuqa uu ku dhow yahay 700 oo maalmood. Saacadihii lasoo dhaafay, dagaalyahanada Alqasaam ayaa soo saaray warbixinno ay ku sheegayaan howlgallo ay ka fuliyeen shalay marka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa soo tuuray in Alqasaam ay sheegtay in ay beegsadeen taangi nuuca Markaafaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo weliba cagaf cagaf, iyagoo adeegsanaya qoryaha garabka laga riday ee Alyaasiin 105 iyo weliba miinada nuuca loo yaqaana Jawaas. Howlgalkan ayaa ka dhacay waddada sideedaad ee koonfurta galbeed ee xaafadda Alzaytuun ee magaalada Gaza, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdaan. Wararkii ugu dambeeya dhinaca kale waxaa ka mid ah cisbitaalada Marayka Gaza ayaa soo warinaya in dad ka badan 30 qof lagu dilay tan iyo saaka waa berigii duqeymaha Israa'iil ay wado. Dadkaasi ku dhowaad 20 ka mid ah ayaa waxaa la dilay iyagoo baadi goobaya gargaar. Isla wararkani waxaa ka mid ah askari Israa'iiliyaha oo ku soo dhaawacmay dagaalada Gaza ka socda ayaa idaacadda ciidanka wuxuu u sheegay inay la kulmayaan dayac baahsan oo ku aadan kasoo kabashada xagga caafimaadka ee ciidanku ay u baahnaayeen. Askarigan ayaa intaasi ku daray in ciidamada loo baahan yahay in si gaar ah oo ka duwan dadka loo daryeelo, oo si hadalka u dhigaya. Taasna wuxuu sheegay inaysan hadda jirin oo meesha waxa ka maqan, buu yidhi, daryeelkii ciidanku ay heli lahaayeen. Waxa uu ka digay askarigani in ay fadeexad noqon doonto haddii aan gargaar loo fidin dagaalyahanada u baahan soo kabashada xagga maskaxda iyo jireed ee ciidanka Israa'iil oo sii kordhaya.
Gudaha Israa'iil, aabbaha mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil ayaa ku eedeeyey xukuumadda Netanyahu in ay dayacday maxaabiista, isagoo ugu baaqay wasiirada Israa'iil inay joojiyaan hadallada dhaawacaya qoysaska maxaabiista, taasi oo muujinaysa inay taageerayaan sii socoshada dagaalka Gaza. Dhanka kalena, telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo wariyey in qoysaska maxaabiista Israa'iil ay dibadbaxyo ka hor dhigayaan guryaha wasiirada si ay uga dalbadaan heshiis isweydaarsi ah oo Xamaas lala galo si dib loogu soo celiyo ee dadka maxaabiista ah oo iyaga dadkooda ah. Isla wararkan, hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Beitenu Avigdor Lieberman ayaa ka digay in haddii Netanyahu uu soo dhiso xukuumadda xigta ay taasi noqon doonto, sida uu hadalka u dhigay, dhammaadka Israa'iil oo ahaan jirtay xukun Yahuudi ah, sanuuni ah oo dimuqraadi ah.
War kale oo arrimahan la xiriira, wasiirka dhaqanka ee Israa'iil Miki Zohar ayaa laga soo xigtay in Xamaas mararka qaar isu aragto mid aad uga xoog badan dhanka siyaasadda, gaar ahaan arrimaha la xiriira soo celinta maxaabiista, isagoo soo jeediyey in xaaladda ugu macquulsan ay tahay in qaar ka mid ah maxaabiista Israa'iil keliya dib loogu soo celin karo haddii Talaabiib ay raadiso heshiis ay qayb ka tahay Israa'iil. Markana balan eegno war ka soo baxay Xamaas oo la xiriira geerida mid ka mid ah hogaamiyaashii sarsare ee kooxda. Xamaas ayaa si dadban waxay u xaqiijisay geerida Maxamed Sinwar oo ay walaalo ahaayeen Maxamed Sinwar, kaas oo dhowr bilood ka hor Israa'iil ay sheegtay inay ku dishay duqeyn ka dhacday Khan Yunis. Xamaas faahfaahin kama bixin geeridiisa, laakiin sawir la daabacay ayaa waxaa ku jiray Maxamed Sinwaar iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsan Xamaas oo ay ka mid yihiin Yaxya Sinwaar, Ismaaciil Haniya iyo Maxamed Daa'if, waxaana dhammaantood lagu tilmaamay hogaamiyaal shuhada ah, taasi oo si dadban loo muujiyey in Maxamed Sinwaar uu geeriyooday.
Haddaba kumuu ahaa Maxamed Sinwaar? Maxamed Sinwaar waa walaalka ka yar Yaxya Sinwaar oo ahaa hogaamiyaha Xamaas ee ku lugta lahaa qorsheynta weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii lagu qaaday Israel, kaasi oo si aan cabsi lahayn howlgal ugu dhintay hal sano kadib. Maxamed waxa uu u dallacay jaranjarada sare ee dhaqdhaqaaqa kadib dhimashadii walaalkiisa. Xaqiijinta geeridiisa ayaa waxay la macno tahay in gacanyarihiisa Ciisaldiin Al Hadaad uu hadda kormeerayo ee howlgallada waqooyiga Gaza uu hogaanka u qaban doono garabka militari ee Xamaas ee guud ahaan marinka Gaza.
Waa tahay, dib aynu ugu laabana dhanka Israa'iil, halkaasi oo maanta uu ka soo baxay war weyn oo hadalhayn ka dhaliyey baraha bulshada iyo weliba warbaahinta Israa'iil. Waa golaha wasiirada Israa'iil kulankooda uu shir gudoominaya Netanyahu ayaa waxaa lagu qaban doonaa goob dhulka hoostiisa, waana cabsi darteed. Arrintan ayaa waxaa lagu macneeyey inay ka dhalatay weerarkii Xuutiga lagu qaaday Khamiistii ee lagu dilay ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu sheegayaa in tan ay tahay sababta kulankan loogu qabanaya dhulka hoostiisa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay beegsatay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Maanta ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaarihii Yeman iyo ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta Yeman, Axmed Khaliib Alraxwi, lagu dilay weerar Khamiistii dhacay, iyadoo lala diray saraakiil badan oo militari iyo siyaasiyiin sare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta, waxaana kooxda ay ku hanjabtay in arrintaasi ay ka aargudan doonto.
Ciidamada Israel iyo hay-adda Shin Bet ayaa fiidnimadii Sabtida sheegay inay duqeyn ku beegsadeen sargaal sare oo Xamaas ka tirsan, kuna beegsadeen agagaarka magaalada Gaza. Inkastoo bayaanka magacu uusan sheegin, haddana warbaahinta Israel ayaa sheegtay inuu ahaa afhayeenka muddada dheer ee Xamaas, Xudeyfa Samir Cabdallah Al Kaxluud, oo loo yaqaano Abu Cubeyda. Ila Falastiini ah ayaa maanta waxay u sheegeen warbaahinta Sacuudiga in la dilay ninkaasi. War hadda soo dhacay, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay beegsadeen afhayeenkii Alqasaam Abu Cubeyda, isagoo ku andacooday inaysan jirin cid Xamaas ka tirsan oo hartay oo sheegi karta geerida Abu Cubeyda, waa sida uu hadalka u dhigay. Xalay war ay tibisay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku sheegtay inay kasoo xigatay ururka Xamaas inay tahay been abuur wararka sheegaya in la dilay Abu Cubeyda.
Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa, inagoo ka eegayna dhanka Israa'iil, sida khubaradu ay uga hadashay weerarkii ka dhacay xaafadda Al Zaytuun habeen hore, halkaasi oo ciidanka Israa'iil loogu geystay jab xooggan, sida warbaahintu ay tabinayso. Haddaba arrintan waxay ka dhalisay doodo, ishiifid, iscambaarayn gudaha Israa'iil, waxaana gilgilay doodo culus oo arrintan la xiriira, waxaana falanqeeyaasha iyo lafagurayaasha arrimaha militariga iyo siyaasadda Israa'iil ay qabaan in howlgalkaasi uu bedeli karo jihada dagaalka uu u socdo. Falanqayntan ama warbixintan aynu ku eegeyna amuurtan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Ciidanka Israa'il ayaa si degdega u saaray xayiraad warbaahineed si looga hortago faafinta macluumaadka waxa ay u bixisay howlgalka Saytuun, iyada oo si rasmi ah uga soo koobtay khasaaraha soo gaaray qirashada in toddoba askari ay ku dhaawacmeen intii lagu guda jiray weerar isku dhaf ah oo lagu beegsaday cutub militari oo ku sugnaa xaafadaasi. Warbixinta ayaa sheegtay in gaari gaashaaman oo noociisu yahay Nemer oo lagu weeraray qoryaha garabka laga rido, kadibna lagu qarxiyey miinooyin, taasi ay keentay in toddoba askari ay ku dhaawacmaan, sida hadalka loo dhigay. Dhulgariir weyn. Sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee Israa'il, weerarkani waxa uu dhacay xilli ciidamo ka tirsan guutada 99aad iyo cutubka toddobaad ay howlgal ay ka wadeen agaarka xaafadda Al Saytuun oo ka mid ah goobaha iska hor imaadka ugu waaweyn uu ka socdo ee magaalada Gaza.
Inkastoo xayiraad militari la saaray faahfaahinta dhacdadan, haddana warbixinada iyo falaqeynaha hore ee soo baxay ayaa muujiyey heerka argagaxa ku dhacay laamaha ammaanka iyo kuwa militariga Israel, taasi oo khubarada ku riixday inay ka hadlaan isbeddelka istiraatiijiga ah ee laga yaabo in uu jihada dagaalka dhan bedelo. Wararka saxaafadda loo dusiyey ayaa tilmaamay in koox yar oo dagaalyahano ah oo warbaahinta Israel ay ku tilmaantay kuwa xul ah ay dhigeen dabin aad u qorshaysan oo ka dhana ciidamo ka tirsan guutada 162aad iyo cutubka 401aad ee xaafadda Al Saytuun, iyagoo adeegsanayay miinooyin, hub saxa iyo qalab aragga habeenkii oo casri ah. Weerarka kuma koobnayn oo keli ah in lagu dhufto ciidanka raaca hore, balse sidoo kale waxaa la beegsaday kooxihii gurmadka ee goobta soo gaaray, taasi oo khasaare kala keentay islamarkaasina jahawareer ku riday hogaanka goobta. Laakiin waxyaabaha ugu la yaabka badnaa waxay ahaayeen raadka markii la waayey afar askari intii dagaalka lagu guda jiray, iyada oo ay soo baxeen cabsi iyo walwal ku aadan in suurtagal ay tahay in iyaga oo nool la qabsaday. Sida ay warbaahinada Israel ay baahiyeen, ciidanka ayaa lagu qasbay inay dhaqangeliyaan waxaa loo yaqaano nidaamka Hannibal, oo ah xeer u degsan ciidanka oo intii askariga oo nool la qabsan lahaa la dilo, taasi oo muujinaysa heerka jahawareerka ee taagnaa, gaar ahaan sida loola tacaali lahaa dhacdadan. Dhanka kalena, guutooyinka Cisudiin Alqasaam ayaa faafiyey sawir ay ku qoran yihiin ereyada "Waxaan xasuusanaa kuwa iloobay geerida ama qabashada." Falanqeeyaasha militariga ee Israel ayaa isku raacay in dhacdadani aysan ahayn dhacdo caadi ah oo goob dagaal ah, balse ay tahay horumar tayo leh ah oo halis gelin kara isubeddelka istaraatiijiga ah ee ku yimaada jihada dagaalka. Dhibaatadan ayaa la tilmaamay inay tahay mid waxyeello usii geysan karta ciidamada Israel. Isbeddelkan, sida ay sheegayaan falanqeynta Israel, waxa uu dib u usoo xasuusinayaa walwalka ku saabsan heshiisyada maxaabiista la isku dhaafsado, waxaana uu dhaawacayaa qiyaasta xukuumadda ee ahayd in ay gaari karto guul buuxda oo Qasa gudaheeda ah. Taasi waxay xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah u raadinayso dembiyada dagaal ee Qasa, ku riixaysa laba dhibaato oo waaweyn: cadaadis gudaha oo sii kordha oo ku saabsan in la galo heshiis cusub oo maxaabiista la isku dhaafsado, hoos u dhigidda kalsoonida mowqifka go'aan adag ee xukuumadda celcelinaysa taniyo Oktoobar 7-deedii 2023-kii ayaa keenaya xisaabtan kale. Qaar ka mid a khubarada Israa'iiliyiinta waxay ka digayaan in howlgalkan uu dhiirigelin doono iska caabinta inay soo celiso weerar lamid ah, halka qaar kalena ay rumaysan yihiin in aragtidu ay keentay in Israa'iil la geliyo dib u xisaabtan cusub, iyada oo ciidamadu aysan ahayn dhinaca keliya ee gacanta ku haya go'aaminta dagaalka ee loola jeedo in iska caabintu ay qayb ka tahay go'aaminta dagaalka. Saddex aragti oo la saadaaliyey. Aragtida koowaad, in lagu qasbo Israel gorgortan adag oo horseedi kara heshiis ballaaran oo maxaabiista la isku dhaafsado, taasi oo gudaha Israel looga arko guuldarro siyaasadeed oo weyn oo ku dhacda Netanyahu. Aragtida labaad, in ciidanku isku dayo in uu sii kordhiyo howlgalka dagaalka si uu cadaadis uu saaro iska caabinta, islamarkaasina uga hortago in maxaabiistu u isticmaasho sidii kaar gorgortan ah. Aragtida saddexaad ee ugu dambeysa, in Israa'iil si tartiib tartiib ah u aqbasho xisaabtan ah in ay si tartiib tartiiba loo soo daayo maxaabiista, taasi oo dagaalka ka dhigi karta mid la galo weji wadahadallo dheeraad ah oo dhexdhexaadina halkii uu noqon lahaa dagaal furan. Dabin si fiican loo qorsheeyey. Falanqeeyaha Israa'iil Yevhen Kobovich oo ka tirsan wargeyska Haaretz ee Israel ka soo baxa ayaa qoray dhacdadan oo markii hore u muuqata mid kooban, balse timid xilli xasaasi ah oo ku saabsan diyaarinta ciidanka ee wejiga cusub ee dagaalka gudaha magaalada Gaza. Taasina waxa ay sharaxaysaa go'aanka hogaanka militariga ee ahaa in si adag loo xadido faafinta dhacdada. Waxa uu tilmaamay in xayiraadda faafinta aysan ahayn nidaam caadi ah oo keli ah, balse ay ka turjumayso walwalka Israa'iil ee ah in iska caabintu ay ka faa'iidaysato dhacdadan si ay u weeqdo muuqaalka xooggan ee dhulka, halkaasi oo la tilmaamay in Israa'iil waxyeello xooggan ay kala kulmi karto. Sida uu sheegay wariyaha arrimaha militariga Kobovich, xanibaadda wararkan waxa ay ujeedadeedu ay tahay in laga hortago daahfurka faafinta khasaaraha amaba hababka ay iska caabintu u adeegsadeen, gaar ahaan iyaga oo muddo toddobaadyo ah laga hadlayay khatarta sii kordhaysa ee miinooyinka qarxa ah ee meelaha ciriiriga ah sida xaafadda Al Saytuun. Sidoo kale, wariyaha militariga ee raadiyaha Israel ee Itay Blumenthal ayaa inkasta oo ciidanku yareeyey khasaaraha, go'aanka militarigu xanibaadda wararkani ka turjumaysa uu tilmaamayo in laga cabsi qabo in faafinta dheeraadka ah ay daaha ka qaado ee caqabadaha waaweyn ee ciidanka ka haysta gudaha Gaza.
Wuxuu intaasi ku daray in weerarku uusan ahayn mid iskiisa ku yimid, balse uu siday calaamadaha si dabin taxadar leh loo qorsheeyey oo loo adeegsaday hoobiyaal iyo miinooyin, taasi oo dib u xasuusisay qaababka ay adeegsadaan kooxaha hubeysan ee dagaalka ee dhulka hore. Howlgalkani, sida uu sheegay wariyaha militariga, waxa uu kusoo beegmay xilli Israel ay u diyaargaroobayso in ay ballaariso duulaankeeda gudaha magaalada Qasa, taasi oo go-aanka qaadashada militariga Israel gelinaysa dhibaatooyin adag: in ay sii wadaan khasaaraha iyo khatarta sii kordhaysa, amaba dib in ay uga laabtaan cabsi laga qabo dhimasho badan oo soo kororta. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toosa halkan idinkaga soo wada tabinayeen anagoo kale ah Nimcad Timacade iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.